Bismillaah, magacaygu waa Run Xasan Shiine. Waxaan ka tirsanaa dad ka soo qayb gala suuqweynaha Muqdisho. Waxaan leenaha product aan soo saarno oo productigaas oo ah saliid. Saliidaanu rag iyo dumar la shaqeynaysaa. Maxaan ku idhahdaa, timaha dadka ka daadanayo, timaha oo maxaan ku dhahaye jajabaayo, agoolka, aflaaqada, timaha adag way jilcinaysaa, si dabiici u jilcinaysaa. Wax kiimika kuma darsano, wax inta lagu hagaajiyo waaye. Marka wax kiimika kuma darno. Cirada xitaa way madoobeynaysaa. Waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo suuqweynaha Muqdisho markay iigu horeysay, oo ayaga ay u tahay sanadkii labaad, laakiin aniga waa markii iigu horeysay aan ka qayb galaayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa shirkadda qalabka korontada ee aadka u tayada badan ee Ifiya Electric. Waxaan joognaa suuqweynaha Muqdisho. Aad ayaan ugu faraxsannahay suuqweynaha inaan kaga soo qayb galno anagoo ku matelayno shirkadda Ifiya Electric. Haddii aan wax yar idinkaga sheegay, Ifiya Electric waa shirkad qalab koronto oo aad u tayo badan keento. Waxa ay baajisay amba ay sabab u noqotay inay badbaadaan waxyaabo badan oo korontada ay gubi lahayd, ambo taya ahaan ambo qalab ahaan. Shirkadda Ifiya Electric sidoo kale waxay idiin keentaa qalabyadan aad arkaysaan, electric iyo electronic baa isugu jirnaa. Waan ku faraxsannahay inaan ka qayb galno suuqweynaha Muqdisho.
Magacaygu waa Koos Ismaan Faarax. Waxaan leenahay shirkadda Koosina House of Herbals. Waxaan iibinaa productiga herbalska ah, khaasatan kuwa dadka dabiiciga ay isticmaalaan ama geedaha laga soo saaro. Qayb ka mida productigeena Mama Africa Shea Butters waaye, waxaa laga keenaa Ghana. Qayb kalena qayb dalka lagu sameeyo waaye. Marka waxaan haynaa productigeena waxaa ka mid ah shea butterkii, saabuuntii African black soapka oo loo isticmaalayo wejiga nabraha leh, iyo saliiddii timaha oo jajabkii ka ilaalinaysay oo Jamaican oil ahayd. Waxaan haynayo kale maaskan Cosina mask oo isagana dabiici ah, wejiga nabraha ka ilaalinayo, madmadowga. Waxaana u doorbidnay inaan alaabtan dalka keeno in gabdhaha kiimikada isticmaala ee Soomaalida ah quruxdan u arkeen kiimika la isticmaalay inay tahay, inaan tusino inaynan kiimikada caafimaad ahayn, wax dabiici ah ayagoo isticmaalaan ay quruxdooda soo bandhigi karaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa dad badan inay ka qayb qaataan oo ay ka boodaan, micnaha ka tagaan isticmaalka kiimikada, ayagoo isticmaalaya natural waxyaabo ah, maqaarkoodan waxba u dhibeynin. Dad badan oo naga qaatane way nagu soo noqnoqdaan oo ilaa iyo sana 2 sano, labadii sano lasoo dhaafayay waan iibinayna, laakiin markan baa noogu horeysay inaan suuqweynaha Muqdisho kasoo qayb galo.
Salaam, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cilmi Afrax. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebisay jaamacadaha ku yaalla waddanka 2016-kii. Markaas kadib waxaan bilaabay inaan maskaxda dharaandhariyo oo sida micnaha shaqo abuur aan u sameeyo, aniguna ay shaqo abuur igu noqoto, dad badan oo walaalaheen micnaha shaqo abuur ayagana ay u noqdaan, mirihii dalkana aan ka faa'iidaysano, si beeraleyda micnaha dhiirigelin ay u helaan. Wax maskaxdan dharaandhariyo waxaan ka soo saaray saliiddaasi qumbaha ah. Waxaan ka sameeyaa qumbahan, processan soo maraa, kadib waxaan saaraa qumbahan saliiddiisa. Faa'iidooyin badan ayuu leeyahay, sida qofka inuu timaha u jilciyo, madow u dhigo, u bixiyo. Caafimaad ahaanna way u runtahay. Maadooyin waxaa ku jira la yidhaahdo fatty acid, taasoo u roon xidhidaha wadnaha ay furto, dhiigga micnaha meesha wadnaha ku xinjiroobo ay furtaa. Marka faa'iido badan uu leeyahay, waana qumbaha loo baahan yahay mar walbaaba, waana wax soo saarka dalka. Insha Allah waxaan sii rajeynaya inaan sii zaa'idino, dadka aan ku dhiirigelino. Oo markii ugu horeysay oo aan ka soo qayb galo suuqweynaha Muqdisho, laakiin sanadkii hore waa aan jirnay, laakiin nooma saamaxin danta iyo duruufta.
Ho Naturals. We sell homemade, non-chemical, natural products for your hair, skin, and body. We have varieties of things. We sell scrubs, your soaps, your lip balms, and oil, and henna with أعشاب. So, and we are so excited to take part in this exhibition.
Magacayga waa Caaisha Ibraahim. Waxaan ka socdaa Galeria Shopping Center and Beauty Salon. Maanta waxaan soo bandhigaynaa clothes, dhar inta ugu badan, special ragga. Waxyaabo kale way jiraan oo raacsan kabaha iyo waxyaabo yar oo decoration ah. Sidoo kale waxaa kusoo bandhigi rabnaa beauty salonka, maxaa la dhahayaa, cilaan iyo make up bakhtiyaansiib ah ku sameyn doono. Waxaa qiimo dhimis u sameynay carwada 30% ilaa 50%. Waxaan leenahay shacabweynaha soo dhawaada. Waana sanadkii labaad aanan ka qayb galay, waana ku mahadsantihiin.